Habeennimadii xalay ahaa, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa waxaa goobjoogayaal goobta aan ka fogeyn ay sheegeen in marmarka qaar ay gelayeen guryahaasi ay baadhitaan ugu sameeyaan, halka ay baadhitaan dheeri ah ku sameynayeen dadka shacabka ah ee wadooyinka maraya iyo kuwa ku sugan goobaha ganacsiga xilligaasi. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya weli wax faahfaahin rasmi ah kama bixin ujeedka howlgalka iyo waxyaabaha lagu soo qabtay. Ha yeeshee, dhowr jeer oo kala duwan xaafado badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sidan oo kale waxaa howlgallo ka fuliyey ciidanka. Howlgalka ay sameeyeen ciidamadu oo ka dhacay degmada Warta Nabadda ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli habeen ka hor tiro madaafiica ay ku soo dhaceen xaafado u dhadhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo qayb ahaan ay ku taalo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana ay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ka mid tahay degmooyinka inta ugu badan ay degan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilo wareedya ayaa sidoo kale sheegaya in howlgalladani ujeedkoodu ahaa in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee degmada iyo sidoo kale in lagu soo qaqabto tuugo la sheegay in xilliga habeenkiia ay siyaabo kala duwan dhac uga geysato xaafado ka tirsan degmadaasi Warta Nabadda. Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.